Wacan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa 4ta bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Senator Bernie Sanders oo ah siyaasi rugcadda ah, horeyna u ahaa musharax madaxweyne, ayaa si weyn ugaga hor yimid booqashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil la rajaynayo inuu labada aqal ee Maraykanka markaa uu ka khudbeeyo. Waxa uu soo bandhigay siyaasigan rugcadaaga dood aad iyo aad u adag, qodobo waaweyn oo saxaafadda gelgelay iyo sawirro argagax leh oo markaas uu ku garab siinayo shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa reer Gaza ee xaaladda adag wajahaya ee ubadka iyo carruurta u badan. Barnaamijkeena khudbadiisa iyo qodobada waaweyn ayaanu kusoo qaadanaynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa. Bernie Sanders horey ayaanu barnaamijyo uu leeyahay halkan oogaga soo daynay. Waa ninkan odayga ah ee da'da ah, isla mar ahaantaana dadka aadka loo qadariyaa dhinaca bidixdan oo janjeera. Haddaba khudbadiisa nuxurkiisa ayuu waxa uu ku soo qaatay, waxa uu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Gallant ayuu ahaa, ayuu yidhi, ninkii yidhi biyaha iyo raashinka iyo daawadaha laga xiro. Waxa aynu la xaajoonaynaa, waxa aynu ishaynaa, ayuu yidhi, xayawaan dad ah. Dadka reer Falastiin wuxuu u arkaa, ayuu yidhi, dad xayawaan ah oo aan bini aadanba ahayn. Sidaa ayuu u qeexay. Ra'iisul wasaaraha ninkaas u taliya miyaad aqalkan ku soo marti qaadaysaan oo shacabka Maraykanka hor keenaysaan iyo dunida? Ma saas ayaa idinka go'an? Wuu kusii soconaya. Waxa uu yidhi inaad soo casuntaan iska dhaafo, beliba waxaad ka dhigteen, ayuu yidhi, guest of honor, VIP qof ah oo markaas sumcad leh ayaad ahaan ayaad halkan u keenteen. Halkaas ayay xaaladdeenu maraysaa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu yidhi ciidamadiisu waxay dileen 36,000 oo shacab reer Falastiina, 82,000-na waa dhaawaceen, 1,700,000 kunna guryahoodii ayay ka barakiciyeen, taasoo u dhiganta, ayuu yidhi, 75%. Shacabka reer Maraykanow, su'aalaan idin weydiiyo. Shacabka reer Maraykanow, su'aalaan idin weydiiyo. Waa maxay su'aashaasu? Waxa uu yidhi su'aashaan idin weydiinaya waxay tahay 75% dumar iyo carruurta Maraykanka haddii guryahooda laga barakiciyo, maxaad yeeli lahayde? Shacabka reer Gaza maanta halkaas ayay xaaladoodu taagan tahay. Ninka ka dambeeya, ayuu yidhi, oo Netanyahu wala jeedana, guest of honor baa lagu soo marti qaaday. Ka garnaqa. Bernie Sanders oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray, waxa uu yidhi 60%, ayuu yidhi, guryihii Gaza dhulka ayaa la dhigay, meel lagu hoyan kara maanta ma ahan, ayuu yidhi. 1 milyan oo qof ayaa guryahoodii, 1,700,000 ayaa guryahoodii ka barakacay. Saxaafadda ayuu usoo jeestay, dadka indha tiraysa oo markaas xaqa iyo arrinta dhabtaa meesha ka taagan hareer marinaysa, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi saxaafaddu waxay hadal haysaa the day after, dagaalku maalintuu dhammaada kadib maxaa dhacaya? Xaqiiqada dhabta ah oo biyo kaba dhibcaanka ah waxay tahay, ayuu yidhi, maalinta dagaalku dhammaada kadib 1 milyan oo qof, 1,700,000 oo qof oo reer Falastiin guryo ay ku soo noqdaan iyo maalin qurux badan oo ka horreysa ma jirto. Guryahoodii baa la burburiyey. Sidaa dadka loo galay ayaad waxaad doonaysaan, ayuu yidhi, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xagjirka hogaamiye ee Israa'iil inaad halkan kusoo marti qaadaan. Aawa dadnimadiinnii? Aawa dareenkiinnii? Ayuu leeyahay. Ninkaanu doodiisu aad iyo aad aad ay u adag tahay, caalamkao dhan baana hadalhaya. Waxaanu ku faraxsannahay, anagoo Ilaahay uga mahad celinayna, in aanu Brit Somali TV usoo gudbino daawadayaasheeda idinkoo daafaha dunida jooga. Waa mahadsantihin. Day after wax la yidhaahda ma jirto, ayuu yidhi, iyo meel ay ku hoydaan. Maantana hoy iyo hug midna ma haystaan, ayuu yidhi, meel ay dib ugu soo noqdaanna ma haystaan. Marka day afterkaad ka hadlaysaan waa nala meeraysa, ayuu yidhi. Arrintu maanta ayay wax ka qabasho leedahay, waa in wax laga qabtaa. Si kale haddaan u dhigno, ninkan yaan la soo marti qaadin oo maqaamkan yaan la siin, ayuu leeyahay. Hadhowtana si gaar ah oo toosa ayuu markaa ula hadlayaa. Mike Johnson ayuu usoo jeestay oo afhayeenka ah. Waxa uu yidhi, iyo weliba xubnaha markaas ayagu Democratka, leadershipka Democratka, waxa aad doonaysaan, ayuu yidhi, ninkaas inaad soo marti qaadaan soo maahan? Bal xaaladda caafimaadka aan idinkaga warrama Gaza, ayuu yidhi. Gebi ahaanba dhulka waxaa la dhigay, ayuu yidhi, isbitaaladii iyo xarumihii caafimaadka. 26 isbitaal oo Gaza ku taalla dhulkaa la dhigay, buu yidhi. Maanta ilmaha yarkaa xanuunsanaya meel lagu daaweeye ma lahan. Waa kow. Waxa uu yidhi in ka badan 400 oo shaqaalaha caafimaadka ah ayaa Gaza gudaheeda lagu dilay, ayuu yidhi. 80,000 oo carruur yar yar ah, 80,000 oo qofna waa dhaawac, ayuu yidhi. 110,000 oo ubad yar yarana xanuunada sambabada iyo shubanbiyood bay la daalaa dhacayaan. Biyo ma haystaan, raashin ma haystaan, daawo ma haystaan, caafimaad ma haystaan, meel ay ku hoydaanna ma haystaan. Ma ninkaas ayaa soo marti qaadaysaa, ayuu leeyahay. Are you guys serious? Ayuu leeyahay. Shuban biyooda ay la daalaa dhacayaan. Dhulka ayaa la dhigay, buu yidhi, wax allaale iyo wixii health care ku saabsanaa, si gaarana loo bartilmaamaystay. Intaasoo keliya kuma ekaanina, bal aynu eegna, ayuu yidhi, dhinaca waxbarashadana. Gaza waxay lahayd, buu yidhi, 12 jaamacadood. Intaan ciidamada Israa'iiliintu gudaha usoo gelinin dhulka ayaa la dhigay 12kii jaamacadoodba. 56 iskuul sidaasoo kale ayaa loo burburiyey. 625,000 oo ubad yar yar ah ayaan maanta iskuul u dareerin, ayuu yidhi, mustaqbal ka horeeyana aysan jirinin, guri iyo meelay ku hoydaana aan lahayn. Waxaan rabaa, buu yidhi, haatan bal ilmahaas yararkaa inaanu eegno, ayuu yidhi, psychological damageka soo gaaray, maskixiyan dhaawaca soo gaaray, waalidiintooda lagu hordilay, guryahoodii lagu burburiyey, dronesku ay dul wareegayaan, kuwo madaafiic wata iyo kuwo aan wadaninba, hoy iyo guri aan haysanin, iskuul iyo waxbarasho warkiisa daa, raashinna warkiisaba daa. Ma ninkaas ayaa doonaysaan inaad soo dhoweysaan, ayuu yidhi, oo guest of honor aad halkaan u keentaan? This guy hadalladiisu is very strong. Bernie Sanders warkiisu aad buu adag yahay. Marka uu hadalladan leeyahay, uu sawirada soo bandhigayo, hadalka codkiisu wuu jajabayaa, isagoo aad moodid inuu qiiroonayo oo kale. Waa yahay, intaasoo dhan aan idiin soo meeriyey, ayuu yidhi. Haddaba intaasaan idiin soo meeriyey oo dhan iyo in kaloo aan soo koobi karinin waxaa iga dhaadhicila, ayuu yidhi, mandiqayga, wisdomka ama xigmadda ka dambaysa in Netanyahu halkaa lagu soo marti qaado oo guest of honor uu noqdo ayaa iga degla, ayuu yidhi. Waa hagaag, daawadayaal, haddaadan Brit Somali TV hore ugu taxnayn, waxaanu jeclayn inaanu kugu dhiiragelino inaad rukumatid si aan adiga waxba aysan kuu dhaafinin, annakuna tiradiina iyo tayadiina ugu faadho. Kaale iska arag. Waayahay, waxa uu yidhi iska xigmadda ka dambaysa garan maayo. Intaasoon idiin soo meeriyey kadib, xigmadda ka dambaysa in lasoo casuba ninkan garan maayo, ayuu yidhi. Tusaale kale aan ku siiyey, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi xukuumadda Israa'iil waxa ay si toosa u hor istaagtay, ayuu yidhi, macaawinadii shacabka dhibaatada intaa leeg lasoo gaarsiiyey, gargaarkii loogu talagalay ayay hor istaagtay. Sida ay sheegeen, ayuu yidhi, dhammaan hay-adaha xuquuqul insaanka u shaqeeya ama u ololeeya, waxa ay sheegeen, ayuu yidhi, si bareera oo cad inay hor istaageen. Haatanna waxaa Gaza ka jirta, ayuu yidhi, macaluul ba'an, macaluul ba'an. Waxa aan haatan idiin sheegay, ayuu yidhi, ee Gaza ka dhacaya wax kale ma ahan, ayuu yidhi, waa war crime. Wax kale oo lagu miithaali karaa haba yaraatee ma jirto, ayuu yidhi. Ma ninkaas ayaa doonaysaan halkan inaad kusoo marti qaadaan? Daawadayaal, halkaa marka ay marayso ayuu waxa uu leeyahay, anigu, ayuu leeyahay, shaksi ahaan, ninkaa markuu halkan soo istaago goobta waa ka dareeraya, imaan maayo, ka qaybgeli maayo, dhegaysana maayo, ayuu yidhi, oo dhagahayga inaan siiya iyo waktigayga ma ogoli, idinkuna yeelkiin. Halkaa markay marayso, daawadayaal, wuxuu soo bandhigayaa sawiro. Sawiradan meeshaan hadda idiin muuqata haddaad eegtaan, sawirka idiin soo geliya dulqaata, looxan garabkiisa yaalla ee dahabka u eg midabkiisa saddex geesoodka waa meesha frameka sawirada la saarayo. Sawiradan waxa ay leeyihiin argagax, waa ubad yar yara oo laftii iyo maqaarkii isku dhegeen oo taahaya. Horey ma aanan arkinin ayadoo markaas siyaasi Maraykana uu soo bandhigay muuqaaladan. Waxaa, daawadayaal, xusid mudan ninkan inuu asal ahaan Yuhuud yahay. Qofku asagoo Yuhuuda ayuu damiir lahaan karaa, asagoo muslina ayuu damiir laawo noqon karaa. Marka waxaad aaminsan tahay oo keliya maahana, waa waxa aad ku dhaqantid iyo sida aad markaas aad bulshada ula dhaqantid iyo waxaad u taagan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad khamiis weyn leedahay, gar leedahay, ummaddana aad gumaadaysid, muslina aad sheeganaysid. Ninkaanu wuxuu u ololeynayaa shacabka reer Falastiin, waana nin Yuhuudiya. Asagoo keliya maahan, kuwo badan oo fara badan oo Yuhuuda ayaanu idiin soo bandhignay halkan haatan aanu joogno Brit Somali TV, oo markaas aanu idinla wadaagnay muuqaaladii kala duwanaa. Maraan isku dayay sawirkaas inaan wax yar idinka tuso dhowr ka raalli ahaada, daawadayaal, waa sawirro aad iyo aad u foolxun. Waxaan ka baqayaa inuu ku dhego oo hadhow muuqaalkan idin soo gaari waayo, laakiin take my word for it, waa ilmo yara oo laftii maqaarkii isku dhegay, argagax leh, Reuters baa mid ka mid ah sawir ka soo qaaday, midna Aljazeera ka soo qaaday, labada kalena hadda ma xasuusno. 3 ilaa 4 sawir ayuu soo bandhigaya. Ninkaanu nin muslina ma aha, saan horeyba idinkugu sheegay, laakiin hadalladiisu waxa ay gaarayaan caalamka. Waxaana muuqata dunidu inay taageero buuxdo u hayso shacabka reer Falastiin, ayna doonayaan in ay xornimo iyo gobonnimo ay ku noolaadaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkan haatan aad arkaysaan waa bartamaha magaalada London ama meesha xarunta loogaga taliyo dowladda Ingiriiska oo baarlamaanka Ingiriiska uu ku yaallo, xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ku yaallo. Maalin walboo Sabti ah boqolaal kun, kumanaan kun ayaa isku soo baxda. Marmarka qaarkood half a million ayay gaaraan, 300,000, 200,000 ayay gaaraan. Maalintaan muuqaalkaan idiin soo qabanayna waxba kama duwana. Caddaan bay leeyihiin, madow bay leeyihiin, indhayar bay leeyihiin, cid walba ayaa ku jirta, waxayna ka dhiidhinayaan xaaladda shacabka reer Falastiin. Intaas ayaan jecelahay barnaamijkeenaan galabnimo inaan kusoo koobo. Waxaan si hagarlaana kaaga mahad celinaynaa anigoo shaksi ah, si shaksiyaysan aniga iyo annagoo isku duuban, waqtigaaga qaaliga. Qofka waqtigiisa ku siiya waxa uu ku siiyey cimrigiisa qaar ka mid ah. Abaalkiina ma gudi karno. Nabadgelyo.